Rabaa inaan uga faa'iideysto gabar Soomaaliyeed oo guri Soomaaliyeed oo Soomaalida ku xusan taariikhdeeda ka timid.
Waxaan dee meesha usoo istaagay keliya inaan bogaadiyo oo soo dhaweeyo, siina dhaweyno gabadha agtayada qiimiga weyn ku leh. Runtii Aamino wax badan baan ka garanayaayo, waddanka intii deganeed waa wada shaqaynaynay. Maasha Allah, waa qof xilkas ah, qof dabeecad wanaagsan, qof dee aan qiyaasayo shaqada hadda loo egmada inay kasoo baxdo.
Aamine Maxamed Saciid Cali runtii waa qof aan anigu Cabdiqaadir ahaan dadka iskaga dhownahay, waayo halgan baan soo wada galnay.
Aamino waxa waaye qof ummadda joogto Sweden ay yaqaanaan, waa qof aan la soo marnay jid dheer, waa qof runtii caawa aan ku faraxsanahay in ay ogolaatay in ay qabato xilka maanta dowladda Soomaaliya ay u dhiibatay.
Halkan waxaan isugu nimid Aamine Saciid Cali inaan soo dhaweyno oon sii sagootino, oo maantay meel sare Ilaahay maaragtay ugu aqbalay inay ka gasho siyaasadeenna. Waxaana jirta inay weligeedba ay ahayd qof siyaasi ah oo waddanka Soomaalinimada u halganta.
Laakiin waxaan sacrifice loo gaarin oo loo samayn oo wax loo hirin, waxba lagama soo saaro. Waxa maanta miiska saaran waa dalkeennii, waa dadkeennii, waa qarannimadeenni. Qof walboo nagamada marka loo yeero waa in boorsada u xirxiraato. Marka Aamina arrintaas waan ku ammaanay.
Subxana watacaala inta noloshaada ka dhiman khayrka inaad sii wado ayaan Ilaahay subxana watacaala kaaga baryaya, annagana nagu tasho in laba.
Horta waxa aan ka mid ahay shakhsiyaadka aqoon-yahanka ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Stockholm. Waxaan aada ugu faraxsanahay caawa inaan sagootiyo ama aan soo dhaweeyo marwada madasha tan quruxda badan loo sameeyey.
Yaroo dardaarana walaasha idhaahdo, waxaan idhi: amba baxdaya Aamina, haddaad naga awaaraysay, haddaad oogta waaberi samada orod ku moodayso, ujeeddadaad u socotaay waa gudid abaalkeeda aayadaha Qur-aanka iyo annaguna ducaan kuu akhrinaynaaye, ilxun kuma haleesho iyo nacaban kuu arxamahaynin.
Salaamu calaykum Soomaaliyey dhammaan, safkiina rag iyo dumar waan salaamayaa, simana mirana hambalyaanu wada sidnaa, ducadu sorya weeye, Rabbi saami kaaga yeel.
Intaa kadib, Aamino, haddii aad dalkii tagto, Ilaahay idmo, waxaad muuqanaysaa inaad la talinaysid madaxweynihii ugu sarreeya dalka Soomaaliya. Gabar baa tahay, waxaan rabnaa taladaadu inay ku saabsanaato nabad, nabad, nabad inay ku saabsanaato haddii Ilaahay idmo. Meelo aad uga fara dhuudhuumantoo kale inaad adigu gashid oo xiriir iskula samaysid haddii Ilaahay idmo, oo xiisadihii kacaya aad ka dejisa halkaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Hawsha ayaan kugu ogno kuu dirsanayna haddii Ilaahay yidhaahdo.
Salaamay, salaamu calaykum baan leeyahay. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aada noo soo sharafteen, noogu timaadeen oo aada noo soo xushmayseen. Arrintaasoo ku saabsan sagootiskayga iyo soo dhaweyntayda, sida aada hadalka u dhigteen. Dad badan baa halkan aan jeclaan lahaa marka ugu horreysa intaanan hadlin inaan uga mahadceliyo gabdhihii walaalahay ahaa oo arrintan soo qabanqaabiyey, wiilashii iyaguna walaalahay ahaa oo arrintan qeyb weyn ka qaatay. Marka labaad, mahad gooniya oo kaliya laaba waxaan u soo jeedinayaa ninka maalin walba danaheenna qurxiya iyo gabadha aanan ka teginin, waa Muno iyo ninka la yiraahdo Cilmi Degan. Walaalayaal, aniga Soomaaliya u socdaa, waxaan isleeyahay wax geyso dhulkan Soomaaliya, abaal geyso. Idinma ballan qaadayo wax kastoo xun inaan anagu aan xalinayo, laakiin hal ban ballan qaadi karaa: weligay Soomaaliya wuxu dara ma samayn, haddana ma samaynayo. Haddii la khaldan yahayna waan sixi oo waxaan leeyahay saas baa xataa madaxweynaha Allah ka dhigay, ha ugu sarreeyo iyo ka ugu hooseeya iyo baarlaamanka. Intaasaa idiin ballanqaada, intaasaan idiin ballan qaadaa, wax kaloon idiin ballan qaadi kara male. Aan isku xirnaano. Waxaa laga yaabaa inaan soo noqdo, Anigu moogtahay la taliyo madaxweyne keliya inaan ku ekaado ma rabo. Waxaan rabaa inaan qashinka alxaaqaya wax ka guro.
Munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee waddanka Sweden ayaa lagu sagootinayay Doctoraysa Aamina Saacid oo ah la taliyaha madaxweynaha dhanka baarlamaanka. Weriye Cabdulqaadir Sarwo ayaa umuurtaas eegaya.
Ahayd markii Doctoreyse Aamine Siciid loo magacaabay la taliyaha madaxweynaha dhinaca baarlamaanka ayaa waxaa sii sagootin loogu sameeyey magaalada Stockholm ee dalka Sweden. Doctoreyse Aamine Siciid oo wax badan u qabatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Sweden ayaa waxay kusii sagootiyeen si kal iyo laab ah ayagoo isku duuban munaasabadiina sidan.
أعوذ بالله من الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله التي عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم. واذكروا نعمة الله عليكم إن كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Ilaahay subxaana casa wajal ha nagu anfaco aayadaha qur-aanka ah. Waxaan kusoo dhaweynayaa oo xafladda tan ka hadli doono marka ugu horeysa guddoomiyaha golaha guurtada Soomaaliyeed ee wadankan Sweden, Mudane Cabdinuur Cali Geelle.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, dhammaantiin waan salaamayaa. Salaamta islaamkaan ku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaam kadib, munaasabadan qaaliga, inkastoo aan ka baqan waqtigu nagu yaraado, haddana munaasabadan qaalinimada ay leedahay caawe dadkoo dhan inay ka hadlaan bay jecel yihiin. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay dadkii qabanqaabada loo sameeyey lagu soo dhaweynahayo laguna sagootinahayo Aamine Siciid, waxaan leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin. Inta kasoo qayb gashay iyakana waxaan leenahay soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Waxaan kaala dardaarmayaa, doctoreso, anigu waxaan ahay nin economist ah, bangaariya dadkii Xamar joogi jiray, bangiyadii Soomaaliya kasoo shaqeeyey muddo 25 sano ah. Waxaa ceeb ah dal dhan in lacag uusan lahayn uu isticmaalo. Dollar baa dalkeedna dilay. Marka waxaad Farmaajo iyo tiimkiisa gaarsiisaa in lacag Soomaaliyeed oo dalku leeyahay la daabaco.
Habboon haddaad hooyo tahay, waxaa kugu habboon marka ugu horeysaba daryeelka caruurtiyo hoyga aad ku nooshahay ood hagaajisaa. Horyaal baa laga dhigay ragga hareer jooge, horyaal baa laga dhigay.
Stockholmow, reer Swedenow, aad baad u salaaman tihiin. Muddo badan baan kala maqneen, laakiin walaalayaal, dalkii ha la imaado, dadka waxa loo qabto. Dalka waa noo baahan yahay, wuuna naga badan yahay, qabiilna wuu dhammaaday. Wax qabiil la yidhaha ma jiraana. Soomaali gacmahay is haysataa, just maalgelin unbaa loo baahan yahay iyo dad daacad ahoo dadkii hor socdo. Dadka wax uu qaba lahayna waa intaan meesha fadhiso. Marka waxaan idiin dhihi lahay guulaysta, soo dhawaado. Walaashaysay u dhabar adeegtay, anigu aanu dhabar adeegay iyo in badan oo rabtaa jirta niyadda.
والسلام على سيدنا محمد وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xaqiiqdii Aaminay, dardaaran badan waa lagula dardaarmay. Cabdirasaaq hadalkii marka hore ku furay waxay ahayd inaa ka mid ahayd guddigii gurmadka.
Naxariistay Cabdulaahi Ciise Maxamuud. Aamine Siciid waxaan leenahay inta ay nooshahay, intay halgamayso, intay cadaaladda ka shaqaynayso, Cabdulaahi Ciise waa nool yahay.
Annaga dhanna Ilaahay ha naga dhigo kuwii kugu dayda oo adkaysiga aad samaysa oo kala yeesha.
Culayskaas aad qaadatayna Ilaahay ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiya. Ilaa qof meeshaas u bareeray waxaa weeye qof naftiisii u bareeray dadka ummadda masaakiinta inuu waxtaro. Ajar iyo xasanaad Allaha kaa siiya. Intaas waa kuu ducaynana anaga.
Aamina Siciid in loo quuro inay laba dal isku xirto, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa xiriiryo Allah kaa dhigo.
Shaashadda waxaa idinkaga muuqda Aamine Saciid oo aad loo soo dhoweeyey magaalada Stockholm, oo ah la taliyaha ee madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee dhinaca baarlamaanka. Aamino, isocob adigoo ku mahadsan xafladdan waxay ku saabsaneed.
Xafladdan waxay ku saabsanayd dad asxaabtayda reer Sweden ayaa waxay iigu soo dhaweynayeen xafladdan, iguna sagotinayeen oy maaragtay aad ugu faraxsan yihiin inaan maanta annaga reer Sweden haddaan nahay aan u mateli doono waddankeennii.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taasay ku saabsanayd soo dhaweyn iyo sii sagootis.
Cabdiqaadir Salwo, Kalsan TV, magaalada Stockholm ee dalka Sweden.
Marka ugu horeysa waa idin salaamay, salaamu calaykum baan leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin sida aada noo soo sharafteen, noogu timaadeen oo aada noo soo xushmayseen. Arrintaasoo ku saabsan sagootiskayga iyo soo dhaweyntayda, sida aada hadalka u dhigteen. Dad badan baa halkan aan jeclaan lahaa marka ugu horeysa intaanan hadlin inaan uga mahadceliyo gabdhihii walaalahay ahaa oo arrintan soo qabanqaabiyey, wiilashii iyaguna walaalahay ahaa oo arrintan qayb weyn ka qaatay. Marka labaad, mahad gooniya oo kaliya laaba waxaan u soo jeedinayaa ninka maalin walba danaheenna qurxiya iyo gabadha aanan ka tegin, waa Muno iyo ninka la yidhaahdo Cilmi Degan. Annaga oo hoyla-aan ahoo maaragtay maraan aadno maaragtay lokaallo goda iyo Tenista Tareef iyo Folkets Hus iyo Rinkeby Folkets Hus ayuu goobtan quruxda badan noo aslaaxay. Runtii horta aniga caawa waxay ila tahay xoogaa yar maaragtay ma waxbaa khaldan baan isleeyahay. Anigu waxaan dhaqan u lahaa inaan dadka xaflad u dhigon soo dhaweeyo, laakiin dhaqankan cusub aniga lay soo dhaweeyo xoogaa waxaad moodaa inaan isku dhacayno. Marka kolley aad baad u mahadsantihiin. Talooyin badan baa laga sheegay meesha, wax qurux badan baa laga sheegay, faan badan baa laygu dhoodhoobay oo laga yaabo inaanan istaahilin. Midka keliyan xusayan istaahilaa waxa weeye inaan guri qurux badan oo xushma taallo, soomaalinimadu taallo, aasaaskii ahaa ayaan kasoo barbaaray ay lahaayeen adeerkay Cabdullaahi Ciise iyo eedaday Faadimo Marbuuq. Ilaahay ha u naxariista labadoodaba. Taas wax la inkiri kara maaha. Aada waxaan u xasuustaa guriganaga in uu ahaa guri aada u soomaaliyeysa. Markaan dib u fiiriyo dhaqankii adeerkay iyo eedaday, waxaan xasuustaa maalin maalmaha kamida, aada baan u yaraa, eedaday cambuulo la cunaysaa ninka guriga ka shaqeeya, way saxan ku wada wadaagayaan baa waxaa soo gashay islaam reer iyaguna madaxdii Soomaaliya oo haddaan sheegana aad taqaanin, laakiin looma baahna. Markaasay tiri, "Naafaadu maxaa ku waalay oo ninkii shaqaalaha gurigaa ka ahaabaad cunto la cunaysaay?" Markaasay tiri, "Dadkaba isagaa igu sokeeya." Marka guriganaga saasaa loo dhaqmi jiray. Marka mid xoogaa aada ii taabatay waa Kamaal. Soo sax maaha magaca Kamaal? Kamaal waxaan leeyahay, Soomaaliya arrinta hadda laga hadlay way ka gudbaysaa, wayna ka gudubtay. Aniga Aaminaha waxaan ku waaniyaa dadka, dembi badan waa la galay, khaasatan reerkaas waa laga galay iyo reeraha kale oo lamidka ah. Midaasna Soomaali haddaan nahoo dhan waxaa qurux badan inaanu nidhaahno, "Walaalayaalow nacafiya, waa la gafay, annaguse ma gafina, awowyaashan baa gafay." Taasaas baan kaa iri. Waxaana xasuustaa mar halkan uu yimid ninka la yidhaahdo Xadraawi in aan sidan oo kale aan cudurdaar ka bixinay, apology-na ka bixinay dadka Soomaaliyeed nala dhashay, walaalaheena naga sancado badan, ama ha noqoto intaas sheegteen ama dadka beeraha iyo webiyaasha jiinkooda ku nool ha ahaatee, in dembi badan laga galay. Laakiin ogaada, haddii la dumo faa'iidooyin badan baa jira. Maxaad ku tiridhe? Anigu markaan baarlamaanka ku jiray, ragga ugu fiicfiican oo ugu aqoonta badan Soomaalida baarlamaanka markaa ku jirtay waxaa kamid ahaa Dalxa, waxaa kamid ahaa Mawliid Macaan, Allahu naxariiste. Si waxay ii taabanaysaa marka waxaan ka fakeray Markii 60kii laga soo bilo dowladihii jiray, inaana marna dadkaasu ayna kursi ku lahaanin baarlamaanadii hore Soomaaliya. Inaynu meel san u soconno waxaad ku garanaysaa maanta qof qabiil kastoo Soomaaliya ama reer kastoo Soomaaliya ayaa Soomaali matalaya oo baarlamaankeena noo fadhiya. Ama ha noo xumaadaan ama ha noo samaadaan, ogaada inaan jid fiican ku taaganahay, taasaa idiin sheegaysa. Taasna waxaan ku shaafinayaa walaalkay Kamaal. Haddaan ka boodo oo aan u soo noqdo tayda, anigu waxaan idiin ballan qaadi karaa, idiina sheegi karaa, weligay inaanan wax Soomaaliya u daran samaynina, qof samaynayana aanan ku raacin. Ballan Ilaahay weeye. Anigu waxaan aniga si gaaraan Soomaaliya u jeclahay, ma ogi dadka oo dhan inay saas u jecel yihiin. Xaqiiqdii markaan idiin sheego, qof kastoo aniga ii dhow hadduu Soomaaliya neceb yahay waa necbahay, aniguna aad baan u necbahay, waan ku dagaalamayna. Waxaan kaloon idiin sheegayaa, dadkeennu waxay yidhaahdaan waa inaan dadaalaa, reerkayga qurxiyaa, reerkeenna fiicnaa, reerkeenna wax u tarnaa. Anna ballan waxaan kuu qaaday, haddii reer Soomaali fiicnaato, ballan waxaan kuu qaaday reerkaaguna inuu fiicnaanayo, waayo waa isku xiran yihiin. Soomaali hadday xun tahay reerkaagu waa xun yahay, Soomaali hadday fiican tahayna reerkaagu waa fiican yahay. Waxaa kaloo jira, waxaan dib u raacayaa Cabdirasaaq, wuxuu yidhi panelka caawa waa rag, dumarkiina waa hunguri weynaadeen, keligood baa isku koobay. Laakiin taas jawaabteedu waxay tahay, maanaan garan waayin inaan laba wiil labada dhinac fadhiisino, laakiin bal waxaan taabanaynay xididkiina wadnaha saad u dareentaan bal caawa inay majority-ga annaga nahay. Marka waxaad tidhi inaan idinka gobsanoon democracy ku fadhino, laakiin bal sida aad u tihiin maaragtay feelingkiina suu u xumaaday, durbe indhahaad ku dhufatay inay gabdhahu meesha fadhiyaan. Taana taas baan kaa iri. Haddaan usoo noqo Soomaaliya iyo xafladan, markii gabdhaha walaalahay ah iyo ragga asxaabtayda ayaa igula taliyeen inaan xaflad dhigno, runtii ani waa ka dhag adaygay, muddo dheer bay igu qaadatay inaan ka yeelo. Sidaan idiin sheegay, anigu dadkaan u xafladeeyaa inaan la ii xafladeeyo way igu adagta, waa kow, iyo marxaladda aan ku jirno oo dalkeena ku jiro. Waad ogtihiin abaaro xun baa ina haayo, gaajo badan baa jirta. Aniga dalka waxaan kasoo maqnay hadda muddo 3 wiig mise 4 wiig ah. Dhibaatadaas waxa weeyaan inaan u guntano, u istaagno, haddii kale waaba laysku cadaabayaa. Waxaan ka fekeray abaarahan habeen dhaweydna nin statistica sameeyaan dhegeysanaya, labadii sanaba marbay soo noqdaan. Marka maystiri dadkan Soomaalida xageebay laayihiinoo waxan waa wax soo noqonaya. Waa haddii Sweden oo la yidhaahdo baraf maana kabo baraf, kabihii barafka ma qabo, ma ogeyn inuu baraf imaanaya, dee ma socon karto, ilaa waa taqaan dhulku waa dhul baraf. Abaaro inay imaanayso waynu naqaanaa, laakiin sidaan uga gaashaano ma naqaano. Waxaad arkaysaa caruur yaryar oo lafa lafa ah. 2009kii buuggii hadda Yuusuf qoray, kii labaad waay oon qoro, waxaa ku jira cunug yar oo lafalafa ah oo sidaas markaas ah, indhihiisuna ay kaamaradii soo duubtay fiirinayaan. Maxay ahayd marka anoo cunugaas masawirkaas fiirinaya, waxaan dareemayay inuu aniga ila hadlayo oo ileeyahay maxaa ay ku dhacday adna inaad saas u dharagsanaato, anna saas aan u gaajoodo, maadaama aynu nahay dad Soomaali yimid. Dacwadu waxay diirinaysaa qalbigan dadnayn. Dabaq ayaad seexataa, asagaa ila hadlaya, dabaq ayaad seexataa daara aada u wacan, dabaq ayaad seexataa daara aada u wacan, sariir daahan baad dekaysaa habeenka dumay, docdaada waxaa dangiigaa duxda iyo subag, dhuuniga durdur baad u daaqdaa dareen la-aan, dalxiis baad doon u raacdaa dhul ubuxu degay, anna dalbaab baan la jiifaa duleedka Xamar, anna dalbaab baan la jiifaa duleedka Xamar, webiga daantiisabaa oonku igu dilaa, webiga daantiisabaa oonku igu dilaa, diqsiga daamankayga fuulaa dibnaha dhunkada, Sanka dulkiisuu dagoo daara uga dhismeen, luguhu dalabay i yeesheen ma duubi karo, uurka dudun baad i moodaa inaan da'wado. Ee Ilaahay daa'im weeyoo ma ii daraan, aduu kugu daawanayaa inaad dad tahay. Hadduu qalbigaagu dibiroobo, hadduu qalbigaagoo dibiroobo damac lahayn, Ilaahay daa'im weeyee ma ii daraan. Daqiiqad ayuu dalliciyaa cidduu dalbado, iimaanku waa dahabe, marna Eebbe ima dayicin. Marka cunugaas Eebbe Ilaahay ma dayicin, waxaa waa inagu nagu eegayaa wixii aan u qaban lahayn iyo wixii kale. Taas markaan uga baxo dayaca dhulkeena yaala iyo quruxdeena iyo waxa noo daaran nal halkan iyo ubaxyaasha gabdhaha walaalahay igu sharfeen, way ku mahadsan yihiin, waana ku faraxsanoo inaan isu imaadana waa waajib oo aan isdhahno wixii aan isdhihi lahayn. Waad la socotaan aniga haa Soomaaliya u socdaa. Waxaan rabaa inaan soo mar kasta waxaan dareemaa inaanan waxba u qaban baan dareemaa Soomaaliya intaan rabay inaanan u qaban, waayo waxaan kamid ahaa dadkii Soomaaliya wax lagu soo baray Ancelotti iyo buulooyinka Soomaaliya geeska gees dadka ku nool baana na bixin jiray, canshuurtooda ayaana waxna lagu bari jiray. Maantana waxay u baahan yihiin amni bay u baahan yihiin, nabadgelyay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, biyo nadiifay u baahan yihiin. Inta ilmaheena halkan joogna aan la jecelnahay ayay iyaguna u baahan yihiin. Laakiin dadkeena ogaada, dhulkeenna keliya ma dumin, dadkeennana way dumeen, qalbigan ka dunnay. Waxaad arkaysaa waxaynu ka hadlaynaa waxaasaa layma siin iyo waxaasaan waayey iyo darajadaasaa iga dhiman. Runtii waxa weeyaan darajo kastoo nala siiyo, dalku hadduu fiican yahay isagaa nooga fiican darajada. Soomaaliya waa barwaaqo, waa barwaaqo, laakiin waxaa naga dhiman maaragtay habkii aan uga faa'iidaysan lahayn. Maalin dhow saas oo kale hadda ka hor anigu hadda mikrofoonka Sahra waa iskaga dheeraanayaa maadaama aad qofka ugu dambeeya ahay saan rajeynayo. Islaan Swedish ah anagoo xaafadan deganaa korkayga deganid oo 80 iyo dhowr sano jirta waagii Soomaali isleynaysa bay aragtay. Markaas waxay tiri naagtan kolley kuwa islaynaya u egtay, bal weydii meeshay ka timid. Way weydiisay markaas, dadkuna aad bay u gaajaysnaayeen, dhul rafaad. Waxay tiri adigu waxaa ka timid dadkaas maad ka timid bay tiri, magacooda markaa ma garanaynin, islaayo oo saasa. Marka waan gartay, haabaa iri Soomaaliya la dhahaa, halkaasaan ka imid. Way baxday, maalintii dambe igu soo noqtay midhaa hadda waa taqaanaane, maabkii bay tagtay, khariidadii ay soo aragtay Soomaaliya intay bad iyo adduun leedahay. Waxay tiri saye gaaja idiin laysay, waxaanoo badaabaad leedihiin. Waxay tiri Sweden bay iga sheekaysay hooyadeed 8 caruura inay dhashay, inaa keligeed ay ka barbaartay, hal qol inay seexan jireen, ay ku noolaan jireen malaygan yaryarkee la yidhaha siilka iyo bataate. Marka waxaan is iri dadka iyaga Soomaaliyeed oo lacagta leh ama ganacsatada ama aqoonta leh, hadday gobol walbo Soomaaliyeed bad ku taalla warshad ka sameeyaan malaygaas uun si uun fudud laga dhigiyaa oo bac lagu xiriyaa, kayd la sameeyo oo markii abaartu inagu dhacdo la qaybiyo. Waa waxyaalaha aniga aan madaxayga kusoo dhaca taas. Marka abaarti weeye walaalayaal, aniga Soomaaliya u socdaa, waxaan isleeyahay wax geyso dhulkan Soomaaliya, abaal geyso. Idinma ballan qaadayo wax kastoo xun inaan anigu aan xalinayo, laakiin hal ban ballan qaadi karaa: weligay Soomaaliya wuxu dara ma samayn, haddana ma samaynayo. Haddii la khaldan yahayna waan sixi oo waxaan leeyahay saas baa xataa madaxweynaha Allah ka dhigay, ha ugu sarreeyo iyo ka ugu hooseeya iyo baarlamaanka. Intaasaa idiin ballan qaada, intaasaan idiin ballan qaadaa, wax kaloon idiin ballan qaadi kara male. Aan isku xirnaano. Waxaa laga yaabaa inaan soo noqdo. Anigu moogtahay la taliyo madaxweyne keliya inaan ku ekaado ma rabo. Waxaan rabaa inaan qashinka alxaaqayo wax ka guro. Waxaan rabaa abaara haddii wax la aruurinayo inaan wax ka aruuriyo haddaan jaanis helo, waqti helo. Waxaan rabaa inaan idinku soo noqdo oo sidii berigii aan koombada tennis horteeda aan la taagnaan jirnay inaan koomba la taagnaano, ku xalino dhibaatadeenna. Hadalka waa idinku badiyey.
Waayo dadka hadalka jecel baan ahay markii microphone loo dhiibo. Waad mahadsantihiin, 1001 jeer baan idiin mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii soo dhaweyseen oo aada ii gargaarteen. Soomaaliya ha noolaatay dadku dhahaan, Soomaaliya ha noolaato, laakiin anigu waxaan ku darayaa Soomaaliya ha noolaato hana isnoolayso. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa Kalsan TV, Salwo oo markasta naga daalin. Haddaan galabta wax u shanadhana hadda soo orod noo soo orda. Walaal Sahwa, Allah ku darajeeya, waadna darajeysaa, waad mahadsan tahay, kulligiina waad mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.